أنا الدكتور محمد عبد الغني قاسم، طبيب استشاري من الزقازيق، وليا 30 سنة في الغربة.
Waxaan ahay dhakhtar ka soo jeeda dalka Masar, 30 sano qurbaha ku noolaa oo khibrad leh. Qiso gilgishay wadamada Carabta oo idil, gaar ahaan reer Masar. Dhakhtar reer Masar oo caruurtiisa lacag 50 milyan oo pound oo dalka Masar lacagtiisa ayay ka qaateen, kadibna gurigiisii, baabuurtiisii iyo xoolihiisii ayay kala wareegeen. Kabacdi waxayna ku handadeen in xabsiga ay gelinayaan. Qisadani ayaa noqotay mid saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada Carabta aad loo hadalhayay. Waxaan kula wadaagayaa qisada dhakhtarkan iyo 30 sano oo dhakhtar qurbaha ku nool kasoo shaqaysanayay. Markii uu islahaa waddankaagii ayaa ku nasanaysaa, sida caruurtiisa ay ula dhaqmeen ayaa waxay noqotay hadalhaynta maanta baraha bulshada ee Carabta iyo Muslimiinta lagu hadalhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, aan gudaha u galno qisadeena. Dhakhtarkan oo lagu magacaabo Dhakhtar Cabdilqani ayaa ahaa dhakhtar ku nool dalka Sacuudi Carabiya, kaas oo kasoo shaqaynayay muddo ka badan 30 sano dalka Sacuudiga uu dhakhtar ka ahaa. Sacuudiga guri muusan ka gadan, wuxuu guryo ka gatay dalka Masar uu kasoo jeeda asalkiisa. Dhaqaalihiisa ugu badan waxa uu geliyey caruurtiisa. Dhakhtarka sheekada qabsatay ayaa ahayd sheeko runtii aad iyo aad looga naxo. Waxa uu sheegay caruurtiisa inuu tarbiyeeyey tarbiya midii ugu fiicneyd, in gurigii ay ka saareen, in dhaqaalihiisii oo 50 milyan 16kii sano oo u dambeysay uu u diray in ay kala wareegeen. Lacagtiisa oo idil ayuu wuxuu ugu soo shubay bangiga si nolol u qurux badan ay caruurtiisa ay ugu noolaadaan, balse waxay abaalgud uga dhigeen ay dhahaan booliska ayaan kugu dacweynaynaa oo gurigii iyo hantidiisii, maadaama ayaga hantidii uu ku qoray aabbihii, uuna islahaa ilmahaaga maadaama aa qur-aankii, diintii iyo wixii aa bartay oo aa ku dadaashay, markii aad waayeel noqoto si fiican ayay kula dhaqmi doonaan. Gabadhiisa iyo wiilkiisa ayaa waxay ula dhaqmeen si arxan darro ah. Qisadan oo aad qalbiyada u gilgishay. Aabbahan qisadiisa runtii waxaa laga baran karaa cashar, ayadoona wake up call u noqon doonto waalidiinta laga yaabo ilmahooda in waqti badan iyo juhdi badan iyo nolosha ay struggle soo maraan, haddana laga yaabo in berito kugu noqdaan adiga imtixaan ay kugu noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. In ilmihiina iyo qoyskiina inay cadow idinku yihiin ee ka digtoonaada. Waxaa la weydiiyey su-aal ahayd oo dadka kommentiyada aad usoo laalaabatay aabbahan, oo ay ku yiraahdeen haddii ilmihiisa iyo caruurtiisa uu waqti gelin lahaa, uu tarbiyadooda wanaajin lahaa, macnaha may noqoteen. Wuxuu soo qaatay aayado qur'aan ah oo Nebi Nuux in wiilkiisii uu ugu yeeray xaqa iyo diinta, asagoo wiilkiisa la noolaa oo diiday xaqii inuu qaato wiilkiisii. Wuxuu yiri marka, haddii wiilkii nebi uu noqday caasi, anigoo qof caadi ah oo tarbiyadiisii wiilkayga tarbiyeeyey, qur'aankii baray, diintii baray, dee inaad tarbiyeyso iyo hanuunka laba shay waaye. Tarbiyada iyo dadaalka iyo juhdiga haddii aad la imaado, adiga waa ka soo baxday mas-uuliyaddii ku saarneyd, laakiin hanuunka waxaa bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay qofka uu doono asagaa waddada xaqa ah ku toosiyo. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u garanin qofkaasi xaqa iyo hanuunka iyo dadaalka adiga aa bixisay, waxba ma tarayso. Maxaa yeelay Nebi Nuux dadaal iyo wax walba uu bixiyey waxba umaysan tarin, maxaa yeelay hanuunka Allah xaggiisa ayaa bixiya. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, exampleka iyo tusaalaha uu soo qaatay aabbahan, su-aalihii iyo kommentiyadii dadka ku imaa ee ka weydiiyeen ayay ahayd. Runtii aabba ahludiin xaqa iyo diinta ay ka muuqata ayuu ahaa. Waxa uuna sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed markii Abu Taalib uu xaqa ugu yeeray in lagu yiri Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Qofka adi aad jeceshahay hanuun macnaha ma siin kartid, laakiin Ilaahay qofka uu doono ayuu hanuunka siiyaa, asaga ayaana dadka hanuuniya. Taas waxaan ka baranaynaa in hanuunka Ilaahay xaggiisa uu ka imaado, in hanuunka uusan ka imaanin aabbo wanaagsan, tarbiyo wanaagsan uu ilmihiisa uu siiyey inaysan ku imaanin. Tarbiyada waa dadaal iyo juhdi lasoo maro, laakiin hidaayada Ilaahay xaggiisa waaye. Marka Soomaalidana waxay dhahdaa waa ku dhalay ee isoo raac ma jirto. Marka qisadan waxaan ka baranaynaa duruus badan